Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic kala duwan oo tartan loo geli doono, iyadoona mashaariicdan ay soo xaraysteen shirkado tiro badani. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, xubnaha kale ee guddigaasi iyo shirkadadii tartankani soo xaraystay. Warina guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda kala duwan ee lagu soo tartami doono.
Saaka waxaanu daha furaynaa afar mashruuc oo lagu tartami doono GPRS lagu xidhayo gaadiidka dowladda. Waxaa kusoo tartamay toddoba shirkadood. Laba hool oo loo dhisayo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa kusoo tartamay 27 shirkadood. Qandaraaska dib u xooleynta dadkii abaaraha kala dambeeyey ku dhufteen ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa kusoo tartamay sideed shirkadood. Biyo ballaadhinta Gabiley iyo Wajaale iyo dhaamka Maxamed Daawuud iyo Qool Dhuxulaale iyo Gumburaha waxaa kusoo tartamay 18 shirkadood. Waxaan u xulan doonaa si daah furan oo transparency ah. Shirkadaha guulaystana waxaanu si daah furan aan usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa xusud mudan in qandaraasyadan iyo kuwii ka horreeyeyba laga maalgelinayay qasnada dowladda, cashuurtii dadweynaha laga qaadayay ama cashuurtii dalka kasoo xarootay Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankoodagana halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga qandaraasyada shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi soo xaraystay.
Waxaan maanta aan furaynaa mashaariic afara oo halkan maanta loogu qabanayo, mashaariicda oo dad badan ay usoo tartami doonaan. Annagu sidii awalba aanu ka yeelaynay ee aan transparentka ugu sameynayn, cadaaladda ugu qabanaynay, unbaan maantana cadaaladii ugu sameynaynaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inta ku guulaysatana inaan hambalyayno, inta ku guuldaraysatana inay marka dambe helaan ayaan u sameynaa. Annaguna sidiina looga bartay caadadayadii inaanu cadaalad ugu dhaqno, nina aanaanu xan.
Waxaa kaloo guddiga qandaraasyada qaranku ay ballan qaadayaan oo aanu qabanaa inaanu dabagallo oo aanu u kuurgallo qandaraasyadii hore halkan uga baxay inay sidooda u fulayaan iyo in kale. Iyadana usbuucan oo dhan waanu ka shaqaynaynay iyo usbuuc kale oo imika 3 bilood soo dhaaftayba.
Magacaygu Cabdiqaadir Maxamed Aadan, waxaan ka socdaa shirkadda Telesom. Waxaan ku tartamayaa GPRS-ka. Waxaan filayaa cadaalad baanu halkan u nimid, aanu ku ognahay guddidan cusub ee qandaraaska. Aad iyo aadna waxaan ugu hambalyaynaynaa sida fiican ay bidhka u soo dhigeen, annagoo ka qaybgelayna insha Allah. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, cadaaladna waan idinka sugaynaa.
Waa shirkadda Somtel. Waxaanu ku tartamaynaa GPRS-ka. Runtii dee guddida qandaraasyadana cadaalad baanu ku ogeyn, cadaaladna waanu ka filaynaa insha Allahu. Wixii ka soo baxana waanu ku qancaynaa insha Allah.
Ku tartamanaa xoolaha nool, iibka xoolaha nool. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo markii noogu horreysay aan ku tartanno xoolahaas. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah ku guulaysano, waanu ku qanacnaa wixii cadaaladda ka soo baxa.
Waxaan u tartamayaa xoolaha nool. Kolley halkan waxuu nimi inuu insha Allah dhammaanteen tartan wada gallo si cadaalada, guddina insha Allah ku sugino, horena loogu yaqaanay. Anu kolley meesha waan ku cusub, maanta horeysa baanay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya insha bismillahi kariim aan helno cadaaladda insha Allah.
Guddiga qandaraasyada waxaan ku tilmaamayaa inta sigii ugu horreeyey ay dadku cadaalad ka dhex arkaan. Sidaa daraaddeed wax waloo halkaa nooga soo baxa ma ogin, Ilaahay unbaa og, wamaa calimnaa ilaa bimaa shahidnaa, waanu ku qanacsannahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.